Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aynu idiin soo gudbinayno taa sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaad iyo warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii hore. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo si jees jeesa la sheegay inuu u keenay hindise nabadeed xilli xasuuqii ugu xumaa uu ka socdo Gaza. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay 500 oo qof inay ku dhinteen magaalada Gaza duqeymaha Israa'iil ay halkaa ka geysanayso. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo cisbitaaladii oo shaqadii joojiyey ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa shirkad Maraykan ah oo Israa'iil ay sheegtay inay heshiis kula gashay gargaarka inay geyso magaalada Gaza. Haddaba sidee u shaqaynaysaa sheekadan? Xamaas iyo shirkadda Maraykanku maxaa dhex mari doona? Shirkad noocee ah ayay noqon doontaa? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeenna galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Axada, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Xaaladeeda ayaa aada looga dayrinayaa. Maalin walba waa laga soo dayrinayay, maalin walba xaaladdu way sii xumaanaysa. Hadda waxaan leeyahay meelihii ugu halista badnaa ayay joogtaa maanta. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray warbixin uu leeyahay 500 oo qof ayaa ku shahiiday magaalada Gaza 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale uu sheegay cisbitaalada inay markaa dhanka waqooyi weliba ay shaqadii joojiyeen. Wax shaqaynaa cisbitaal dhanka waqooyi ma jiro. Maxaa dhacaya marka? Cisbitaalkii hadduu shaqayn waayey, bukaanadii ku jiray maxaa dhacaya? Xaggee aadayaan? Koronto ma haystaan, dawo ma haystaan, dhakhtarkii iyagu ma isfiirsanayaan? Bukaanku wuxuu cisbitaalka ugu jiraa inuu dawo ka helo, uu adeeg caafimaad iyo wuxuu u baahan yahay ka helo. Haddaysanba wixii oolin, hadde muxuu marka cisbitaalka ka samaynayaa? Dhakhtarkuse cisbitaalku muxuu ka samaynayaa hadduusan bukaanku waxba uusan u qaban karin? Haddaba marka aan idin tuso sawirro naxdin leh oo maanta laga soo tabiyey magaalada Gaza, waxaa la arkaysaan dadkii reer Gaza oo cisbitaalka bukaanadii ku jiray sariirihii cisbitaalka ku soo qaadanaya. Waa eheladii dadkii dhaawaca ahaa ee cisbitaalka ku jiray oo soo jiidanaya sariirtii cisbitaalka ayay bukaankii ku soo qaadanayaan. Ma yaqaanaan meel ay geeyaan oo way iska soo qaateen sariirtii cisbitaalka iyo bukaankii way isku soo qaateen. Haddaba meel ay geeyaan ma garanayaan. Gurigoodii dawo ugama horrayso, meel kale dawo ugama horrayso, si ay yeelaan ma leh. Dadkii marka waxaa ku dhacay wareeraa ku dhacay, wareer waa ujeedaa, wareeraa dhacay. Cisbitaaladii shaqadii waa joojiyeen, waxba ma hayaan. Marka maxaa dhacaya? Sheekada la yaab kale wax lagu qoslana ma waa, laakiin waa wax la yaab la waayo. Ilaahayow dadka mushkiladda iyo dhibaatada ay ku jiraan Ilaahu ka badbaadi. Waxa meesha ka socda wax caadiya maaha. Cisbitaalkii, sariirtii cisbitaalka ayuu bukaankii reerkii kusoo qaatay qofkoodii dhaawaca ah. Meelay u wadaanna ma yaqaanaan uu leeyahy ninka wariyaha warbixinta soo diray. Wuxuu leeyahay xaggee aadayaan? Xaggee dawo ku ogyihiin? Guryahoodii burbursanaa iyo teendhooyinkii may geenayaan? Ma meel kaley ku egyihiin? Ma la yaqaano. Dadku marka waa wareereen, saasaa la ysaga daba wareegay. Sheekadaasu marka waxay noqotay arrin aada markaa u foolxun oo soo korortay ayay noqotay. Waaya, marka maxaa dhacaya marka? Iyadoo marka sheekada halkaa joogto oo xaalku halkaa marayo ayaa waxaa lagu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa Xafiiskiisii waray soo saareen. Kow, warku muxuu yahay? War waxay soo saareen hindise nabadeed. Haddii nabad laga rabo Gaza, annagu sidanaa ogolnahay, dagaalka dhan uu ku joogsan karaa. Laakiin haddii sida annaga aan rabno la waayo, saasay wax ku soconayaan oo magaalada dhibaatadaasaa haysanaysa, dadka mushkiladaasaa ku dhacaysa. Haddaba marka muxuu yahay qorshaha uu la yimid? Jariiradda la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay waxaa la yidhi Gaza oo bilaa Xamaas ah, oo Xamaas aanay joogin, hubna aanu oolin, shardiga Israa'iil waa kaas, heshiiska inay dagaalka kusoo afjarayso. Gaza bilaa Xamaas wa bilaa silaax. Maxaa waaye? Gaza oo Xamaas aanay joogin, wax hubana reer Gaza aanay haysanin oo ay shacab yihiin, mar alla markii Israa'iil u baahato inta soo gasho koodii wax isbidaya qabato, xerto, mid disho, mid xabsi geliso, mid ay markaa gumaysi caadiya ay galaan oo ay isdhiibaan, markaasaan dagaalka ka joojin karnaa. Laakiin inta ka horeysa, Netanyahu wuxuu leeyahay yaan la isdaalinin ilaa sheekadu intaa ka tegayso oo la isdhiibayo, saasaan u xasuuqaynaa. Carab iyo Islaam iyo cid kale waxaan war ka maqlayno ma jirtuu leeyahay. Sheekada marku ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Laakiin haddii sidan ay ku socdaan, maxaa dhacaya? Dadkii waaba le-anayaan. 3 maalin 500 oo qof hadday dhimatay, 2 milyana ku nooleed la yidhi awalna, in badan oo kale ay baxday, maxaa soo haraya haddii sidaa ay ku socoto? Maxaa dadkii maxaaba ka soo haraya? Cunto la-aantu hadday socoto, gaajo mid u dhinta, mid dawo la-aan u dhinta, waxaa ka daran midka dhaawacmaya, waxaa ka daran midka dhimanaya, waxaa ka daranba midka dhaawaca ah. Isaguna marka dambe dawo la-aan u dhiman doonaa. Mushkiladaha marka halkaasay marayaan. Marka Aljaziira waxay leedahay xaaladii ugu xumayd abid ayay maraysaa maaragtay magaalada Gaza. Haddaba marka maxaa la gudboon waddamada caalamka? Caalamkii oo dhan afaa ka soo haray, way hadlayaan. Waxa kan wax la aqbali kara ma aha, dagaalka ha la joojiyo. Wadaadkii Kirishtaanka, boobkii ee jasiirad baalkii kiniisadda Katolic oo maanta la caleema saaraya, xataa wuxuu ku baaqay dagaalka ha la joojiyo, colaadaha ha la joojiyo, kan ha la yeelo. Nag Israa'iil warkaas ma dhegaysane, waxaas waxay maqasho miya? Shardiga Netanyahu maxaa waaye? Gaza oo aan hal qoray lagu arkin, Gaza oo aanay Xamaas joogin, intaasaan dagaal ku joojin karnaa. Laakiin inta Xamaas joogto Gaza, hubna haysato, abarteedii ka tahay. Hadda ka hora nin Caraba wuxuu yidhi ninka markuu fulaygayaa dagaal ma joojiyo yidhi. Nin fulaya wuxuu yidhi sidiisaba dagaal ma joojiyo. Wuxuu is leeyahay maalin haddii ninkan kugu soo laabto nagtuu kaa saaraa. Marka fulayga mar hadduu maaragtay gacanta uu maaragtay kor noqoto gacantiisa, maantoo dhan dagaalkaasuu wadaa, sababtoo ah nabadda wuu ka baqaa. Wuxuu is leeyahay ninkii dibu intuu isu soo habeeyay uu wallaahi nagta kaa saaraa. Marka hadda wuxuu leeyahay Israa'iil fulaynimadeeda waxay keenaysaa dagaalka iska wadaa. Ninka Netanyahu le waa fulay, hadduu dagaalka maalin joojiyo uu baqayaa. Hadda xabad joojin yaraa la galuu yidhi, waa dhexdaas cabaadkiisaa baxay. Nimanka waa isa soo dhisayaan, godadka dhulka hoostiisay samaynayaan, waxbaa fursaday heleen. Ha marka fulaynimadu dagaal ma fulay, dagaal ma joojiyo dhahay, dagaalkaasuu wadaa maanta dhan. Wuxuu is leeyahay ninkan hadduu kugu soo laabto si fiican uu ku garaaca. Marka xaalkaas ayaa wararkii ugu dambeeyey ah. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko kale oo la yaab leh. Israa'iil oo leh waxaan heshiis la saxiixanay kulaa shirkad Maraykan ah oo gargaarka geynaysa Gaza. Sidee gargaar u geynaysaa Gaza? Amerikaan soo baxo muu Gaza imaana? Haddaa kii la sii daayay yaa calaa naf lagu sii daayay, Amerikaanka imaanaa meesha yaa waayo. Marka sheeko la yaab leh ayaa noo soo socota, wixii laga qoraan idin faahfaahin doonaa xayeysiinta kadib.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba in muddo ah Israa'iil baaqyo nabadeed iyo baaqiyo gargaarka inay ku fasaxdaa ayaa dunida ka imanaysa, hadday tahay Yurub, hadday tahay Carab, hadday tahay meel kasta. Laakiin Israa'iil waxaasu dheg jalaq muusiinin. Maraykanka isaguna dhowr jeeruu arrimaha ka hadlay, laakiin ma jirto wax Israa'iil toos uu u leeyahay arrinkaa jooji, gargaarka hala geliyo, toosa ma jiraan. Israa'iil marka hadduusanba macalinka weynba la hadlayn, dadkan kale waxba muu aragto. Faransiiso, Ingiriiso, kulli waxa dhan war waxaa sameeya war le maaho, war ma war maan wadaynaa, war la wadaayo meeshaa ma jiro. Shaqadeeday wadataa iyada. Intaasoo marka macluumaada, intaasoo carey cadaadisa, warsaan saan u dhaama, warsaan bani aadamnimo ma ah inaad sidaa silaaxi hubki u adeegsatid gaajaysiinta dadka, dawo la-aanta, isbitaaladii qaylinayaan, ambalaaskii wuxuu leeyahy wax shidaal aan ku soconno ma leh, dadkii uma gurwar. Waxaa nolol ma ah. Adduunyada waxaan weligeed kama dhicin. Waa la diriraa, laakiin noloshaanoo kale, waxaan oo kale wax weligeed dhacay maaha. Warnimaka waxaa sameynaya maxay tahay sidii loo lahaa? Hadda waxay leeyihiin qorshaan keennay gargaarka aan ku geynayno meesha, sababtoo ah nimankan ma aaminayno Falastiiniyiinta. Haye, hay-adaha samafalka xataa kuwa UN-ka iyo waxa kale ma aaminayno. Oo yaa aaminaysaa? Shirkad Americana. Oo shirkad American ma Gasay tegi kartaa? Hay-adihii samafalkii, hay-adihii ka shaqaynayay waa diid, maaragtay, Gaza maamulkeedii waa diid. Yaa marka gargaarka geynaya? Marka shirkad Maraykana. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo arrinkaa laga qoray Aljazeera, waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, wuxuu sheegay inay heshiis la saxeexdeen shirkad Maraykan ah si ay gargaarka ugu qaybiso magaalada Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay maanta wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz, inay la saxeexdeen heshiis shirkad Amerikaan ah, taasoo markaa ay suuragal tahay inay bilaabi doonto shaqadeeda gargaarka inay qaybiso 24-ka bishan aynu ku jirno May ee hadda socota. Marka dadka falanqeeyaashu waxay la yaaban yihiin shirkad Amerikaana keliya ayaa gargaarka ku qaybin karta Gaza. Okay, waxaa hadda la haystay oo hana loo sii daayay Maraykan ay ku murmayeen Yahuudi Maraykana Soomaaliya. Marka niman kaloo Maraykana maa inta baxaan Gaza isku aaminayo, gargaar ka qaybinaya, oo weliba dhahaya adiga Xamaasaa tahay, xagga u baxa, gargaar ma lagu siinayo adiga. Saas ma niman dhihi karaa jooga oo Xamaas oo marka alyaasiinkeeda wadato ciidanka Israa'iil tallaab qaadi laayihiin, maa shirkad inta tagto ayay waxay leeyihiin waxaan waa ruwaayad adduunkaa lagu dheelaya leeyihin. Macnaha waa ogolnahay gargaarka, ma diidanine, laakiin shirkad Maraykana waa wax ka jira ma jiraanay leeyihin. Waxaas yaa loo sheegaa? Quraafaad waaya dheen. Haddii gargaar la dhiibaa, gargaarka xuduudkuu safan yahay, hay-adihii samafalkaana wata, maa loo fasaxo ha geeyaane. Maxay tahay gargaarkan iyo heshiiskan shirkad Maraykana lala sixda laleeyahy? Waxaasu wax soo dhow maanay leeyihin. Weliba waxay ku leeyihiin 24-ka bisha May ayaa maaragtay gargaarka ay shirkadda gelin doontaa. Marka waxay yidhahdeen bal aan aragno Maraykan iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen oo ay gargaar ku geynayaan, aan aragno. Maama Americana inta soo baxo ayuu gargaar ka qaybinayaa Gaza? Habarteeday ka tahay. Waddada keliya u furan inay diyaarada ku soo qaadaan gargaarka ay daadiyaan waayo. Taasna see lagu kala saaraa? Kan waa Xamaas iyo kan ma ahan iyo ma la kala garan karaa? Marka sheekadaasu sheeko wareersana halkaa marka ka socota. Wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee soo kordhay tani intaynu kala maqneen. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey, fakar iyo aragti waxaa qabtana noo soo qor. Fadlan u duceeya reer Gaza, xaalad aada u adag ayaa laga soo sheegayaa marba marka ka dambaysa, in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda uu ka dulqaado. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.